Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran, xarigana looga jaraayo dhismo cusub ee lagu kordhiyey dugsiga sare ee Axmed Ganey, kana mid ahayd waxqabadyada madasha isutashiga iyo horumarinta degmada Rako ee Rako Community, waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar iyo ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha isboortiska gobolka Karkaar, guddoonka waxbarashada degmada Rako, arday, macalimiin iyo maamulayaasha iskoolka, marti sharaf kala duwan, guddiga dhaqaalaha Rako Community. Waxaana dhammaantood ku faraxsanaayeen xarig jarka dhismaha cusub ee lagu kordhiyey dugsiga sare ee degmada Rako.
Dhammaan bulshada deegaanka ka soo jeeda waxay ku guulaysatay, iyadoo ay hormuud u tahay Rako Community, in maantay aynu xafladeedii u joogno furitaankii shan qol, afar qol baan leeyahay, oo Rako Community ay dhistay, walow uu jiro dee qol kale oo kal hore sidaasoo kale ay bulshadu ku dhistay. Waxaan qabaa barnaamijkaasoo kale in la dhiirigeliyo.
Xafladan aadka u quruxda badan laguna daahfurayo iskuulka sare ee Axmed Ganey oo aad dhammaantiin u jeeddaan nooca uu yahay iyo sida uu yahay iyo siduu u qurux badan yahay, iyadoo ayan ahayn xilliga aannu halkaa nimi. Markii la eego sawirkeeda uu hadda moobiladeeda ku jiro, nooc kale ay ahayd meesha hadda gurigaa quruxda badan ka dhisan yahay.
In aannu ku tashanno, in aan deegaankeenna hormarinno, waxna qabsanno ayaa mahadda koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh, oo bulshada ku midaysan Rako Community ayaa mahadda labaadna iska leh. Iskuulakan aad arkaysaan oo hadda la dhisay waxa weeye wuxuu u baahan yahay marka u horraysa qalabayn buu u baahan yahay. Waxaana leeyahay howlkama daalin, weli waa hogadii. Waxaynu u baahannahay intaa inaynu uga sii dhowaanno, inaynu jaamacado dhisanno, inaynu macaahid dhisanno, inaynu horumar intaa ka badan hiigsanno.
Lacagtii loogu talagalay markii horeeto lacag badan ayaa raacday, 24,533. Gurigana waxaa noo galay 22,166.5. Intaasina waa baaqi noo yaal, gundhig bay noo tahay 2,367. Waxaannu jecelnahay Rako Community gaamada kale oo Rako hoos tagana uga hirgelinno goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad.
Maanta waa gurigii ugu horreeyey oo shacab qabsado oo dhisto oo sidaan wax u wanaagsaday baldada yidhaahdo ummadda Ilaahigay oo xariga laga jaro. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin baanu leenahay.
Inaan hor imaado magaaladooda iyo deegaankooda hormarinaya oo iyagu dhisanaya oo isku tashanaya, markii wax aad loogu dhiirigeliye waaye.
Indhaha markhaatiya isku taggii Rako Community iyo aad consultant ii soo dirsateen iyo haddii kaleba, hawshii waa dhammaatay, waa arkaysaan, gurigiina waa hor taaganahay, ardadiina waa hor fadhidaa.
Allaha keen isugu keenay xafladdan iyada ah.
In laysku tashado oo heer la gaari karo waxay ka muuqataa furitaankan iskoolakan bay ka muuqataa in laysku tashan karo, heerna la gaari karo. Marka waxaan leenahay wadajir, isku tashi baa wax loogu gaaraa guul.
Ee lagu daahfurayo iskuulkan ay dhiseen walaalaheenna Rako Community, oo ah iskuul muddo badan dadaal loogu soo jiray. In badan baan u dadaalaynay, gacanta ayaan farta ku haynay, waxaan lahayn tolow form fourku xaguu ku dhiganaya.
Oo waxyaw u dadaal oo wax qabsada waa yar yihiin. Marka waxaan jecel lahay inaad u noqotaan tusaale wanaagsan degmada Rako.
Hortaaganahay galabta isuguna waxa weeyaan saddex kalaas iyo xafiiska oo communitiga iyo qurba joogta reer Rako ay dhisteen in xarigga laga jaro. Waa u bogaadinaynaa runtii. Waxa weeye ummaddu waxay ku horumartaa ama laga horumariyaa waxa weye waa waxbarashada.
Maxamuud Yuusuf Caamir, Puntland TV, degmada Rako Raaxo.